Aqoon-yahan Maxamed Daahir ayaa waxa uu maanta ka hadlay dabkii habeennimadii xalay ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, kaasi oo khasaare ba'an geystay, waxaana uu ganacsatada iyo bulshada islaamkaba ugu baaqay in la caawiyo dadkii ku xoolo beelay suuqaasi.
Waxaynu maanta halkani ka yar sheegi doonaa dhibaatooyinkii ka dhacay dhabtii magaalada tan Hargeysa, suuqa weyn ee Waaheen, oo aan leenahay barakac laxaadle ayaa halkaasi ka dhacay iyo hanti badan oo shuf beeshay, taasoo wax loo dhigaaya aysan jirin. Dhibaatada halkaa ka dhacday oo ah midkii hore aanan looga baranin, horena aan loo arag. Guud ahaan markaynu haddaba isku eegno ama aynu isku darno dhibaatadaasi dhacday, waxaynu arkaynaan ku misaalaynaa dhabtii galabnimadii dad hanti haystay oo habeenkiina gacmaha dhulka saaray, subaxiina faqri ku waabariistay. Waa arrin aad iyo aad u mucjiso badan. Waxaan leenahay dadkii dhirbaaxadaasi iyo dhibaatadaasi ay ku dhacday, Ilaahay ha idinka jasaayisiiyo, bedel khayr qaba oo kaasi dhaamana Rabbi ayaan niiga rajaynaynaa inuu idinku bedelo, quluubtiinnana inuu Ilaahay ka dhigo kuwa xasila ayaabaan nii rajaynayna.
Sidoo kalena waxa uu aqoon-yahan Maxamed dhambaal hambalyo tahniyadda bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed u diray dhammaanba bulshada kala duwan ee islaamka, isagoona ugu hambaliyeeyey curashada bisha barakaysan ee Ramadaan.
Xagga Ramadaanta haddaan u yar weecanno, waxaan leenahay soo dhoweyn, annagoo markaa doonayno inaan ku soo dhoweyno bisha Ramadaan niyad sami, calool furni. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaat. Bishani waxay gaar u tahay markaa dadka muuminiinta. Waxaanan ugu hambalyaynaynaa dhammaan muuminiinta daafaha caalamka jooga oo dhan ee dadka muslimiinta iyo ummadda Soomaalida, gaar ahaan ummadda Somaliland. Bishani waa bil acmaaliyaadkeega Ilaahay ka abaalmariyo qofka insaanka. Asawmu lii wa ana ajsi, Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Isla mar ahaantaana waa sir bayna alcabdi wa rabbi, oo u dhaxaysa addoonka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Acmaasha kale oo dhan qofku inuu qabanayo waa la arkaa, laakiinse tani Ilaahay bay gaar u noqotay abaalmarinteedu. Waa bil xambaarsan afar shay: in la tadaaburo Qur-aanka oo inta badan ay dadku akhriyaan, soonka, salaada iyo sadaqada in la xoojiyo. Intaas ayaabaanu markaa kaga bixi lahayn.